Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya, Cumar Cali Roble. Waxaan ka wareysan doonaa arrimaha xajka oo maalmihii lasoo dhaafa doodeeda oo taagneed. Mudan wasiir, soo dhawow, waqtiga waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa iga warantaa doodan xajka ka taagan iyo wararka iskhilaafsan ee social media wareegay.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Bahda Radio Kulmiye, madaxay shaqaale saad u leedihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaas dabadeed, waxaa sidaa ka warqabtaba waxaa lagu jiraa xilligii mawsimkii xajka. Mar kasta oo xajka Soomaaliya la gaarana, waxaad ogaa aan ka warqabnaa, amba sharikaad ha maamulaan ama dowlad ha maamusho, hilow iyo cishqi iyo maxabo ay u qabto ummadda Soomaaliyeed darteed iyo qoondada la siiyo yar darteed ayaa waxaa dhaca, maaragtay, waa nagu yartahay iyo hanaloo badiyo. Wax horu soo dhici jiray waaye. Sidaa ka warqabtaan, xajkii ugu dambeeyey 2019-kii 11,500 xaaji ayaa soo xajisay. Sanada ka horreeya uu baaqdana ma jirinin. Sanadihii kasii horreeyana, sanaba sanada ka dambeyda uu ka horeeyo, waana kasii qaaloobi jiray, waana ka tiraduna way kasii kordhi jirtay, ayadoo sano baaqata aysan jirinin. 11,500 xaaji ay xajinayso ayaad buuqi iyo hareeray aada ogeedeen. Maanta waad dareemi kartaan 5,200 oo xaaji oo sanadii saddexaad maraydo aan la xajinin, qof kastoo qaybi la yidhaah, waad dareemi kartaan culayska. Saas darteed, sida aan filayna si ka fudud ayaa Ilaahay nooga dhigay subxaanahu wa tacaala. Dhammaanna waxay isugu imaaneysaa xaajiga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed oo jeceshaha mar walba jecel inay maaragtay xarameynka soo ziyaarato, rukni min arkaan islaami soo gudato, cishqiya hilow ay u qabto darteed ayay doodu ka dhala jirtay. Haddana waa uun ayadii, wax ka duwan uma jiraan.
Marka maxaa lagu beesgareeyey markii la qaybinayay? Maamul goboleedyada qaar aaday u qaadaceen ama diideen inaad nambaro kala siisaan tirada oo xujayda maamul goboleedyada. Maxaa ku cabirteen?
Waxaan rabaa inaan saxo ummadda Soomaaliyeed oo adiga ila hadlaa adigu horeyso inaan saxaan u baahannahay. Qoondo iyo qayb qabiil amba dowlad goboleed lagu qaybiyey ma jirto xajka Soomaaliya. Xajka Soomaaliya waxaa lagu xulay, laguna xushay, laguna baysgareeyey sida soo socota. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diintu waxay soo saartay guddi arrintaas hagaya sidii caadaba u ahaa jirtay. Guddigaasi mararka qaarkood wuxuu ahaan jiray guddi ka bannaanka ah wasaaradda. Mararka qaarkood waxayba ahayd shirkado kooban oo laba shirkadoodaa wadi jirtay xajka muddo 30 sano ku dhowaad. Guddigani waa guddi waayo arag ah, waa guddi khubaro ah, waa guddigii ka shaqey jiray waaxda xajka ee cumrada, waa ra-iisul bicthihii, hogaamiyaalkii bicthada hogaami jiray, waa arrimaha diinta dadka ka shaqey jiray. Guddi khubaro ah ayaa loo saaray. Guddigaasi muddo kooban howlkarnimo ay muujiyeen darteed waxay kusoo dejiyeen shuruudo iyo criteria iyo awsaaf lagu kala saarayo sharikadaha Soomaaliyeed. Page-ka wasaaradday soo dhigeen waxaa soo apply gareeyey 309 kambani ayaa soo dalbatay. 309-ka kambani khibradaha ay leeyihiin iyo aqoonta ay leeyihiin shakhsiyaadkaas guddiga kamid a, amba guddoonka ha noqoto amba xibnaha ha noqotee, ayaa Ilaahay wuxuu u suurtageliyey short list ay sameeyaan, mar labaad ay sameeyaan, markii saddexaad 63 sharikadood inay kusoo saaraan. 63-daas sharikadood ayaa waxaa loo qeybiyey 5,200 oo xaaji oo aan haynay. Saas darteed ma jirto mar labaad anoo ku naqanaya ummadda Soomaaliyeedna ay dad badan oo kamid ay aaminsan yihiin shaqsi, qabiil, koox, maamul goboleed, dowlad goboleed wax lagu qaybiyey ma jiraan. Sharikaadkaas Soomaaliyeed oo qabiil loo ogey aysan jirinin ayaa la siiyey.
Qiimaha lacagta aada u sareeya, Soomaaliyana waad ogtahay oo duruufo adaga ka jiro oo sicirka ah. Ma ka fakarteen qiimahan aada u goyseen?
Aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Sharikaadkii Soomaaliyeed ee ka shaqey jiray arrintan haddana ku guuleysteen ayaa arrintan ka fadhiisteen. Waxay noo keeneen 6,000 oo wax dhiman qiimo ah ayay noo keeneen. Xaajiga Soomaaliyeed intaanan ku qaadi karnaa, wayna sababeeyeen sababa annaku aan ognahay, ummadda Soomaaliyeedna ay wada og tahay, qof kasta ee muwaadin ee xajka danaynan uu ogyahay ayay kusoo sababeeyeen. Ay ugu horeyso sabab corona dartiis in gebi ahaan Khadamaadkii iyo servicekii la sii jiray xaajiga oo maaragtay wax waliba qiime ay ku kordheen. Maxaa yeelay gaarigii la raaci jiray tiradii raaci jirta ma raacayso. Gurigii 10 qof ay jiifa jirta maanta waxaa laga yaabaa in afar qof ay kusoo koobanto. Teendhadii ay degi jireen 30 qof waxaa laga yaabaa 10 qof iyo wax ka hooseeya inay timaado laga yaabaa. Waxaad ka warqabtaan shidaalka diyaaradaha qaada. Soomaaliya diyaarada male, diyaaraday soo kireysanaysay ayadoo markii horeba kiro ahayd oo kiro ahaanta dowladda diyaaradaha leh mar waliba aad qiimo aad uga sarreynayso ayaa haddana waxaa laga yaaba aad wada ogtihiin in shidaalku uu cirka uu aaday sababta karoone, dowladihii shidaalku ka imaan jiray laftigoodu dagaalada ka dhex jira, howlahaasoo isbiirsaday. Waxaad ka warqabtaan sababaha keenaysa in xajku uu kordho qiimihiisu keenayso. 10 kilomitirka xagga ayaa xaajiga Soomaaliyeed xaramka loo deji jiray. Taas wasaaradda awqaaftay diintu waa diiday, ma aqbali karno. Xaaji Soomaaliyeedaa lumay, xaaji Soomaaliyeed ayaa maaragtay dhibaataysnay, kulaylka ayaa zaa'ida, xaraarada ayaa zaa'ida. Aniga hadda ka imiday, lagama yaabo 10 mitir inaad ku lugayso adoo caafimaad qaba aad qolgasho. Saas darteed hoteeladiyaa loo xaramka hotel 1 kilomitr bar aan ka badnayn ayaa la dejiyey. Xaram hoteelka la dejinaana waa inuu five star u noqdaa. Xaajiga Soomaaliyeed wuxuu ku xurmo yahay, ku qiimo yahay, bal ka qiimo badan yahay xujayda caalamka badi ahaan. Waa xaamilulqur'aan, umulqur'aan baa la yidhahdaa. Soomaalidu waa dad duruufo kala duwan la soo daala dhacay, kistii yareedoo uu muddo aruurinayay waxa uu xaq u leeyahay serviceka ugu fiican inuu helo xaq uu leeyahay.
Laakiin ma sax baa in qof Soomaaliya ka tegay oo ka qiimo bato qof ka soo baxay Maraykan iyo Yurub?
Sida aad aaminsan tahay saas ma ahan. Weli inaadan ka imaan Maraykan aan u malaynayaa, oodan ka soo xijiraan u malaynayaa. Maraykan iska daa, Maraykan iska daa, Afrika dowlado kamida $10,000 ee sanadkan ku xajinaya. Waxaa kamid a Masar, waad baari kartaa.
Ma ku xajiya mase ku xajinayaan?
Waa ku xajinayaan biidni illahi tacaala. Qiimaha ay soo saartay waay saxaafadaha dib u raaca.
Wasaaraddan arrimaha diinta iyo qaafta wasaaradaha ugu muhiimsan Soomaaliya ku jirtaa. Wasiir, waxaa la sheegaa iyadoo dhanba in la arko xilliga xajka, in la arko xilliga Ramadaanka iyo waqtiyada kaloo la midka ah. Inta kale shaqo ay qabato iyo waxay ku mashquulsan tahay iyo wax laga ogyahay ma jirto. Intaas unbaad banaanka joogtaane, maxay qabataa wasaaradda?
Waan qirayaa ingaab wasaaradda xaggeeda madaxdeedii soo mari jirtay, anigoon dhaliilaynin, aada u ammaanayo duruufo kala duwan ay kusoo shaqeeyeen. Waan qirayaa wasaaradda dowrkeedii inuu gaabis ayaan qirayaa. Tusaale waxaa kugu filan 1973-dii ayaa ugu dambeysay, aniga dhalashadeydii ka hor ayaa ugu dambeysay sharci iyo siyaasad golaha wasiirada amba baarlamaanka Soomaaliya taga. Sanadkan iyo barkan aniga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda oo nin caalimaho la wada yaqaano ah, wasiir ku-xigaho qaariul qur'aan caalimaho la wada yaqaan ah, iyo tiimka nala shaqeeyey, cimrigooda Allaha dheereeyo, sanad iyo baraan joognay. Sanad bar khilaafay aheeday oo aad ogtaan waxa waddanka ka socday, sanad bar soo doorashay aheeday, sanad iyo bar mandate la-aanay aheeday, sanad iyo bar wax xataa running cost shaahi biyaha aan la helaynay aheeday, sanad iyo bar aadan la helaynin duulimaadka iyo sahayda safarka iyo tikidha aadan helaynay aheeday. Wa maca dalika in ku dhow 20 duulimaad ayaan xiriir aan ku sameynayna ayaan sameynay. Ku dhowaad afar sharci iyo siyaasad ugu jirana golaha wasiirada ayaan u marsiinay. Waxaan dejinay manhajka muqararka nimankan argagixisada ah wadanka maarata amba soo goosta amba lasoo qabto. Ficlan aada iyo aad ayaan waxaan u ogsoona markii lasoo qabto siyaabaha lagu dhaqan celiyo siyaabo fiican ma ahayn. Wasaaraddu waxay soo saartay manhajka la yidhaha manhajka wacyigelinta diiniga ah, wajaadilhum bilati hiya axsan, ciwaan ay uga dhigtay wasaaraddu soo saartay. Wasaaraddu waxay soo saartay istiraatiijiyadii BCVE ga ka hortagga nimanka lagula dhaqmi lahaa ayay soo saartay. Waxay geeday shanta dowlad goboleed oo hadda maanta la isu furan yahay. Gobolka Banaadir ayay geysay. Wasaaradaha wasiiradooda iyo agaasimayaalkooda guud shanta dowlad goboleed oo hadda maanta aan isu furannahay ayay wasaaraddu ku casuumtay halkan. Waa la isla arkay, waa la isla jaan qaaday. Wasaaraddu waxay shaqo abuur ay u samaysay ku dhowaad 300 oo shaqaalo ah ay gobolada Soomaaliya o dhan shaqo abuur ay uga samaysay muddadaas yaroo kooban. Waxyaaba fara badan oo waqtiguna saamaxayn ayaa lagu qabtay. Manhaj Qur-aanka Kariimka ardayda bartaan loogu talagalay ayay wasaaraddu ay dejisay. 14 sano ilaa 4 sano, 10-ka sano ee udhexaysa canuga jiraahi Ee dugsiga Qur-aanka dhiganaya manhaj tarbiyada Islaamka ah iyo wasaaraddu soo saarta.
Halkaasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, wasiir. Waxaa la sheegaa Soomaaliya amni darrada haysato ama kooxaha Soomaaliya ka dagaalama, Al-Shabaab iyo Daacish iyo aas-aaskooda ugu hooseeya wuxuu kasoo bilowdaa goobaha tacliinta lagu barto, siiba meelaha cilmiga diinta lagu barto. Dugsiyada Qur-aanka maxaa ka warhaysaan? Macalimiinta dhigta masaajidada maxaa laga warhaya? Casharada ka bixiyo ma idiin diiwaan gashan yihiin?
100% ma wada diiwaan gashano, laakiin intii laga gaaro waa la diiwaan geliyey. Sababtana waxay tahay dhaqaale darada Soomaaliya haysa ayaa u sabab ah. Imaamka iyo khadiibka adaan adigu mushaar siinaynin. Caalamka imaamka iyo khadiibku iyo dhammaan guddiga masaajidka xadaanadiisa u taagan iyo horumarintiisa iyo khidmada Islaamka u taagan mushaariyay ka yihiin caalamulislaami. Maanta duruufta jirta darteeda nooma saamaxayso. Macalinka dugsiga Qur-aanka, xaafidul Qur-aanka, ciyaalka Qur-aanka baraya, sida badan waxay aheeday inuu helo xuquuqdii oo asaasigaaya uu lahay. Wuxuu xaq u lahaa xuquuqda mucalimka maadiga dhigaye, maadada biologiga iyo physicska dhigaya. Waxaa ka fadli badan mucalimka Qur-aanka Kariimka baraya inuu mushaar qaatay aheeday. Waxau xaq u lahay dugsiga Qur-aanka Kariimkaahu sida iskuulka dowladdu ay u dhisto in loogu dhiso, sida uniform loogu sameeyey, looga fikiray nadaafadiisa, looga fikiray caafimaadkiisa, looga fikiray daryeelkiisa, maamul iyo mucalim iyo shaqaalaha ka hooseeya loo dowladda u kafaalo qaaday. Intaas ayuu xaq u lahaa. Waktiga ayaa diiday, duruufta ayaa diiday. Adduunya tadriiji waa shay-an fa shay, kiskis ayay u socon doontaa. Maanta waxay socotaa waxyar aan usoo daadego dugsiga Qur-aanka Kariimka ah. Magacuu dugsi ka yahay qeyb ka mid ah waa xaqiiqa sida aad sheegtay, nimankan sharwadayaalka ayaa ku dhex jira. Amba macalinka ha qasbaano, ama khidmo yar ha siiyaano, ama rabitaan asagu iyo caqiide faasida uu aaminsan yahay ku raaco. Waa sababaha keentay in manhajka aan dejino. Sababtan ugu kaliftay taas waaye. Dhammaan dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee Soomaaliya ee geeska gees daclada Soomaaliya ka degaya ayaana rabnaa inaan ku faafino manhajka daabacaada ku socota hadda.
Marka ilaa hadda lama oga, si sax looma oga wax lagu barto dugsiyada Qur-aanka?
Waa ognahay 99% macalinka Qur-aanka Kariimka ahi duruuf adag ayuu ardayga kusoo waxbaraa. Si wanaag badan ay wax u baraan. Waxaa la yidhi bad hal malay qurmiyey ayaa mararka qaarkood jiri karta. 1% hal labo oo dana gaara leh inay ku dhex jiraan. Waa tan dartood manaahijda aan u dejinay.
Wasiir, Soomaaliya waxaa aada ugu xoogan dhaqan xumo, weliba baraha ay bulshadu ku kulmaan waxaa aada loogu xadgudbaa diinta iyo sharafka. Wax qorshahay wasaaradda ugu degsan ma jirta?
Arrintaas waa tan walwal weyn nagu haysa, waa tan in badan aan ka hadalnay, waa tan in badan fadhiyo kala duwan aan ka yeelanay. Kolba baraha bulshada aad ka aragtay dhaqan xumo badan ee waddankeena aan ka jiri jirin ayaa kusoo korortay, lid ku ah shareecada Islaamka, lid ku ah dhaqanka iyo hiddaha suubanee Soomaalinimada lagu yaqiinay, fasaad kala duwan, magacyo kala duwan leh, mukhaadaraadku ugu daran yahay, makiinadihii calaqa iyo warshadihii calaqu ay meel walbaba ay daadsan yihiin, ay ka dhalatay sababtay taas. Mar haddii fasaadkaas uu bato, waxaa badanaya asxaabtiisa. Waxaa jira hoteelo mararka qaarkood runtii lagu eedeeyo inay fasqigaas iyo fasaadkaas ay fududeeyaan. Goobo badan oo la isugu taga ayaa jira. Wasaaraddu wax badan ayay arrintaa ka hadashay. Haddii Ilaahay idmana si ficil ah ayay mar dhow u gudbi doontaa baraatika biidni Illaahi tacaala. Nabiguna wuxuu yihi munkar haddaad aragto waa inaad uga hortagtaa oo aad maaragtay gacanta aad uga hortagtaa, haddaad awoodi weyso carabka, haddaad awoodi weyso qalbiga, wadalika adcafu liimaan. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajeyneynaa dowladda Soomaaliya ayadoo laamaheeda kala duwan iskaashanayaan in sida ugu dhow ugu dhaqsiyaha badanna wax weyn looga qaban doono.
Laakiin wasiir, hoteelada waa la yaqaanaa, dadka Soomaalida way yaqaanaan, dadka iska lahaa la yaqaanaa, qaarkood saraakiil ciidan weeye, qaarkood muslimiin dowladdii ka tirsan weeye. Wax laga qaban waayo inaysan gaarsiisnayn baa la aaminsan yahay. Haddii kuwii Xamar ku yiilay oo dowladdu taqaano oo dad dowladda u shaqeeya ilii aan waxba laga qaban karin, culeyska jira muxuu yahay?
Macluumaadkaas macluumo fiicanaad nagu soo kordhinaysa waaye. Gacmo geljir hoosaa loo dhaqaa, si hoosaad noogu sheegi doontaa. Ilaahay hadeer ma hayno macluumaad.
Laakiin idinku ma ogidin?
Ma hayno. Ilaahay hadeer shakhsiyaad caam ahoo dowlad u shaqeeya oo fasaad hogaamiya Adiga ayaan rabnaa inaad hoos noogu sheegto.
Social media waxyaabaha hadda aan ku aragno waxaa ka mid ah dhalinyaro alxaadka faafiya ayaa ku soo batay oo wax diina dhalinyaro aan haysan oo ku faanaya inaysan diin lahayn, dadku ku wacyigelinayo, weliba social mediahii ku xoogan. Culimada aaday uga hadleen, waxaa loo arkaa weliba inay tahay wax si xooli ah ku socdo, iyo kuwa diintii ka baxay oo dadkii u sheegaya inaanay diin wanaagsan ahayn midday haystaan Islaamka. Qorshe dhow ma leedahay wasaaraddu, mise waa wax uun aad rajaynaysaan waqti iyo waayaf?
Waxaan aaminsannahay ummadda Soomaaliyeed bays ahaan iyo ususta iyo usuusheeda markii hoos loo aado waa ummad diinta Islaamka aada u jecel, weliba diinta Islaamka barata, diintana qoray aan lagu soo gaarsiinin, can dariiqi dacwa ku qaadatay. Culummada ahlu khayrkaahi ay isu xil saareen oo qofka caamiga ah ee ariga ilaashanaya ama beerta goobkiisa joogaahi maanta haddaad diintiisa aad wax ka sheegtahay uu ka dhiidhinayo, uusan aqbali karinin. Maanta haddii aad mooryaanka waddada u taagan ee qaadico dariiqa ah, waryaa gaal yahow xaggeed waxaan u daa haddaad tiraahdaa, wuxuu haya kaama hagranayo, karaahiyata lihadihi alkalima, eragaas aad u xun yahay darteed. Ummaddu marka waxaan ku naqaanaa inay tahay ummad diinta jecel, ubadkoodana 99% diinta Islaamka ayaa lagu soo barbaariyaa. Saas darteed waxaan aaminsannahay waalidka iyo guriga bayska in canugu ka soo hagaagay, laakiin markuu xoogaa soo qoortaagay xilliga la yidhaha kaa maaragtay kaa ciid, waxaa la yidhaahdaa xilli xoogguna ka baxayo, xoogguna soo gelayo, caruurnimadina ka baxayso oo kala guurka ah, ayaa waxaa jira daroogo kala duwan oo waddanka kusoo baahday. Sidaan ay sheegayno, taabuu baa la leeyahay waddanka taagan, xashiishkiyaa taagan, cirbada la isku duraha yimiday, kaniiniyaa yimiday. Waalidka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaynaa inay ubadkooda ka warqabaan markay xoogaa ay soo barbaaraan oo ay muraahiqa noqdo, 14, 13 ay soo gaarana, ilaala gaar ay fiiro gaara loo yeesho. Waan rajeynaynaa, wasaaradduna waxaan rajeynaynaa inay aada iyo aad arrimahaas ay mar dhow kaalinteeda ay ka qaadan doonto.
Laba su-aalaan rabaa inaan kugu soo gabagabeyo. Mid waxa weeye, khudbadaha Jimcaha ma mideysna, mawduucyada looga hadlaya ma mideysna, waqtiyadu ma mideysna, jahwareer xoog laha ka taagan, culimadu aaday uga hadleen. Ma kula tahay wax ay wasaaraddu wax ka geli karto la mideyn kara inay tahay?
Ilaahay idankiis qorsho weyn ayaa wasaaradda uga degsan arrintaas, waana arrin welwel ku haysa, weliba ay ugu sii liidato intaad sheegtay kasii liidato aadaanka oo qof waliba markuu rabo iska adimaayo, oo 9 saaco habeennimo, 3da habeennimo qof uu adimaayo, 5ta habeennimona qof uu adinbayo. Adinkaas kala duwan, aadaanka kala duwanaana dhibaaya, jumcada oo kala duwan oo mawduucyo kala duwan ah ayaana dhibaysa. Waxyaabahana waxaa sahlaya, sida aan hore kugu sheegay, duruufta oo yacni khadiibka iyo imaamka iyo wasaaraddu ixtiraam ahaana isugu xiran yihiin, laakiin qofka haddaadan maa lahu wamaa calayhi, xuquuquu leeyahay, xuquuq oo kugu leeyahay jira qofku, xuquuqaad aan ku leenahay, xuquuqdii oo nagu lahay marka oo ahaaday in khidmad miisaaniyad loo dejiyey wasaaradda, qofkaas haba u yaraatee wax gaaraan, duruufta dhaqaale noo diiday darteed ayaan Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaynaa Soomaaliya oo khayraadkeedii lasoo baxday, Soomaaliya oo amnigeedii sugatay, Soomaaliya oo barwaaqada u baxday, Soomaaliya oo caalamkoo dhan oo usoo shaqo tegayo camaa qariib ayaan rajeynaynaa bicawnihi wa tawfiiqihi, waana ka bixi doonaa.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxaa weeye, waxaa la filayaa sida madaxweynuhu sheegay inuu bilaawdo howlgal oo uu yiri waxaan ku xaqiijin doonaa amniga dalka, weliba magaalada Muqdisho 100-ka maalmood oo ugu horeyso. Dad badan oo dhinaca amniga wax ka yaqaanaa waxay leeyihiin haddii aanan aragti iyo wacyigelin dhalinyarada Al-Shabaab ka tirsan looga hortagin, ilaa waxay ku dagaalamayaan waa fakir, marka laga reebo qorshahan kale dagaalka, wax hagaagaya malahan. Ma kula muuqataa in wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta maanta doorkaas iyo fursaddaas ay u bannaan tahay oo ay ka qayb qaadan karto?
Dowrka aad sheegtay waa dowrkii wasaaradda awqaafta iyo diinta, waa dowrkii muwaadin kasta ee Soomaaliyeed ee ka damqanaya wadankiisa ka damqanaya. Xaqiiqa waxaa ah caqiide faasida ah amba caqiide xun haddaad aragto, caqiide wanaagsan ayaa looga hortagaa, waa qaacido kuliya waay. Inta qoraga dadaalka lagula bixiyey, haddii xagga wacyigelinta diiniga iyo fikirka diiniga in laysku qanciyo loo bixi lahaa, wax badan baa intaa iska bedeli lahaa. Caalamkoo idil aragti isbedesha ayaa jirta.
Waxaad ka warqabtaan mathal basi tusaale yar markaan ku siiyo, Afghanistan 20 sano ka badan ayaa Daalibaan la duqeynayay. Dowladdii Afghanistanna in ka badan 351,000 oo asgari ayaa tababarkii ugu dambe, hubka ugu dambeeyey oo casriga la siiyey. Dowladihii shisheeye ee gacanta ku haya markay ka baxeenna, diyaarad la liigayo sida gaari markii ugu horreysa oo la arkay aheeday, meel ay ku dambeeyeen ilaahay darajaan dhigeen ciidankaasi lama haayo. Calankii madoobaay oo Daalibaan ayaa wadankii dowlad ka ah. Sababtana waxay tahay fikir diiniya, fikir diiniya ha looga hortagaa. Hadduu diintaanu diin qaldan oo looga been sheegayo ay tahay, diinta saxda ah ayaa lagu sixi karaa. Arrinkaasna wasaaraddu way bilowday, way wadaa, waxaana socda Ilaahay idankiis afkaarta khaldan iyo aragtiyada guracan ee ururada argagixisada Soomaaliya ka jira inaysan saxnayn in diin ahaan loogala doodo ayay wasaaraddu bilowday, meel dhexana maraya. Soomaliya waxay tiraa Sanca gobol dhiban gabar laba tusee. Mar dhowna waxaan rajeynaynaa ciyaalka yaryar oo la siray oo la khalday inay kasoo laaba doonaan afkaartaas. Dhowrka oday oo ciyaalka hawdka ku hayso ku fasahaadisana ayaka laftigoodu inay soo laabtaan. Waxaan rajeynaynaa dowlad cusubaa dhalatay, dowladdaa cusub madaxweynaheedu waa madaxweyne waaye arag ah, waa madaxweyne qurba joog aan ahayn ee qorax joog ah ee waddankan wax badan joogay, madaxweyne ka soo noqday. Waxaan rajeynaynaa kii xil rabana in xil la sii doono oo xil u cararaya, kii xabsi mudaysana xabsi la gey doono, mar dhowna isu afjarmi doonaan, afkaarta diinigaana lagu wacyigeli doono. Taas baan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Wasaaradduna dowrkeeda aad iyo aad diyaar ula tahay.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya, Cumar Cali Roble, oo waraysi gaara siinaya Raadiyo Kulmiye. Waad mahadsantahay, wasiir.